Weeyaan. Laakiin de gar maaha imka tay wadaa, laakiin gar ma markaan xaqiiq ka hadlayno gar maaha, laakiin Somaliland waa waxay isku difaacaysa weeye imika.
Eeg, dhegeyso qabi.
In yar baa ku darayaa.
Jaamac waa ku siinaya.
Adaa ku haysta, aan kaa yar boobe.
Sida Sida.
Cabdifataaxow, waad mahadsan tahay in adeer. Horta meel wanaagsan baad dhigtay. Horta 2003 Muqdisho taa waa lagu soo heshiiye, waynu isla wada ognahay. Markii la yimi qolo walba meeshoodii tagtay, arrintii Soomaaliya ka baxday ilaa xilligii 2017-kii ilaa iyo hadda aynu 2024-kii marayno, qalabkii loogu talagalay in ay Hargeysa airport lagu xidho oo qaybtooda ay ku hagaan oo lagu wada shaqeeyo mar qura may shidin. Waxaa Soomaaliya waxaa samaynaysa hawada la wareegtay ee maamulaysa mar qura may shidin. Marka halkaa waxaan ka arkayaa Somaliland inay dulqaad aad u badan muujisay, dulqaad aad u badan muujisay oo in badan ay dul qaadanaysay. Markay soo gaadhay dee ku jirtana aanu la xidhiidhi karno oo ay message tahay ay dirayeen, intaasun baan anigu u fahmay Somalilandna ay dulqaad badan muujisay.
Ninka lalaa Jaamaco, waxaad ku dartaa kala ma taqaanaa, yani code numberka ay Soomaaliya telephone numberkeedu leeyahay 252 oo kale ayay code number kaasoo kale cid kula leeyihin. Labadina waa la isla hayaa.
Wakaa.
Ee diyaarad kasta oo hawadeena maraysa, hadday tu ina dhaafaysatay, hadday tu Xamar fadhiisanaysatay, hadday tu Hargeysa mataqaanaa imanaysatay, mid walba koodhka waa la isla hayaa.
Midda kale, mid kale ogaada in adeer sidaynu ku wada hadli karnaayo ay aanu ku wada tegi karnaa ee kawale ku wada tegi karnaa, aynu dad inoo dhex geli karaa haddii aan dee qayla gordhoweyseeye aan dee aynaan iska hor iman. See laynoo galay haddaynu halkeena iska fadhino naano hawadeeda ha iska maamushay, inana tallaabo qaadi mayno. Dee sidee laynoo dhex gelayaa? Marka iyagunbaa wadanaya hawshoodii, soo maaha? Waa ka baxay.
Okay, tallaabadu markaa ma tallaabo sharciya baad doonaysaa inaad qaado oo legal ah, adduunyadu kaa dhegaysato, international communitygu ku dhegaysato, dadkaaga u cuntamaya aan keeni karin iminka shacabka, diyaaradaha shacabka keena ee rakaabka shacabkaa sidaa dee faragelin kuma iman mar qura, si dee maaragtay safe bay u yimaadaan. Ethiopian Airline waa tii imanaysay dee markii ay faragelintu dhacaysay. Marka anu waxaan u arkaa
Inaad Cabdifataaxow, Cabdifataaxow.
Lahayd midhkaas.
Inaad laguma maqlo
Sax, waa runta, waynu gudbinaynaa.
Cabdifataaxow, Cabdifataax Jaamaco, yaa ridaa Jaamac Midho een Cabdifataax, horta laguma maqlo horta, laakiin mawduucaaga hadalkaagan waxaan u fahmay maadaama oo aan diyaaradihii rayidka sidii mataqaanaa laynaga carqaladaynahayn, maxaynu carqalada inagu samaynaa baad arrintaadu ay ku sar fadhidaa. Iyageen waxa weeye diyaarado siyaasiyiin baa u yimaada Turkiya oo siyaasiyiin baa u yimaada, Egypt baa u timaada oo waxa weeye siyaasadda Somaliland kasoo horjeeda, cid kasta oo AMISOM baa u timaada, Africa oo dhan baa u timaada, European Unionka u yimaada, cid kasta oo xidhiir leeyihin oo siyaasiyiin baa u timaada. Eg adiga haddii ay ku ogolaadaan yani inay diyaaradaha rayidka sida oo quraata mataqaana Fly Emirates, waxa weeye mataqaana Ethiopian Airline, Daallo, Juba Airways, kuwa hadday kuu furaan oo arrimihii siyaasadda oo dhan kaa xanibaan, miyaad si toosa u ahayn maamul goboleed iyaga hoostaga? Ma waxaad ku qanacsantay markaad Cabdifataaxow inay adiga iyagana wax kastaaba u furnaadaan, adigana ay waxa weeye diyaaradaha ay kuu xadidaan oo intay kuu ogol yihiin rayidka oo qurina kuu timaado, wixii kaloo dhan ay kaa xanibaan?
Tallaabada legalka ee sharcigaana, Cabdifataaxo, dee waynu gudbinay oo ay kawa waynu u gudbinay oo adduunkao dhan waynu u gudbinay, waraaqaha waynu qornay oo dee jidka legalkaana Somaliland way martay. Dee tanna waxay tusaysay inaanu raadaalkii hayno oo rakaalka iyagu caadi yahay oo aanu signalkii diri karno. Marka waa intaasunbaa dee dhacday. Laakiin dee haddii la arbusho oo diyaaradihii rakaabka ee hawada marayay shucaaca lagu furo, dadkii riski galaan oo dee hawlo badan ay dhacaan, dee taasi waa innaga lafteena, dee dadkeenni baa ilaa marayee. Marka
Waay, waan fahnay. Badweyne, maxaad ku daraysaa?
Oreer, waan salaamayaa. Ani ma laga horeeya?
Waa laga horeeya. Badweyne, maxaad ku daraysaa?
Ha, waar horta niyow, dadku wax badan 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 wuu isku khaldayaa. Horta waxyaalaha la isku khaldaya waxaa ka mid a dad baa ku odhanaya waa ganaax iyo legal maaha. War horta Soomaaliya iyo Somaliland ishaysadkoodu waa la ogyahay. Tan Nairobi fadhida iska daaya, xarunta weyne Canada laga ogyahay. Khaladaadka dhacay ee adduunka ka dhacay ee mamnuuca ee ambalaasyada la soo celiyeyna waa la ogyahay. Cidda mas-uuliyadda hawada maanta haysatana waa la ogyahay. Adduunka cidna lagama yeelayo maamul naga midabaa waxaan khalkhalkan sameeyey. Waxaa lagu iyagu saasay ku doodayaan, waa maamul bay odhanayaan, waa odhaahdooda. Horta takaaba burinaysa adiga ganaaxba waxa weeye mas-uuliyad kama haysatid, aqoonsi caalamiya ma haysatid. Cidda mas-uuliyadda haysata wayaga, cidda ganaaxu ku dhacaya wayaga. Totally Somalilandna guusheedu iyo hawadeedu inay la soo noqotaa waxay ku jirtaa khalkhalkaas hawada oo sii socdo. Hadda maanta intaa yare laga qaylinayo ilaa aroorta hadduu socdo, wallaahi 24 saac dambe haysan kari maayaan, maba haysan karayaan, waayo iyagii baa dowlad maamul fashilan ah oo adduunku dhoobdhoobayo. Systemkan waa la ogyahay meesha jooga inuu wax la dhoobdhoobaya yahay, wax mas-uuliyad qaadi kara aanu ahayn, wax ganaax bixin kara aanu ahayn. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay anigu sida ugu dhaqsaa badan inay kaawo soo gacan gelinayso lana wareegayso. Iyadii baana ka hadlaysaba haddabaa la leeyahay, kana doodaysa sidii hawadan loo seef garayn lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay maaha in qaab loo soo xidho Somaliland oo filinka lagu metelo Somalilander oo dadka lagu khalkhalgeliyo innagaa dhibay nagu dhacaysa. War wax dhibi Somaliland kagama imanaya. Wax kasta oo khalada oo dhaca wuxuu ku dhacayaa waa nimanka ale Soomaaliyaanu oo mas-uuliyad baanu haysanaa, taasuu ku dhacaya. Marka anigu waan soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa, hana sii socotaan leeyahay ilaa inta hay-adda ay kaawo la wareegayso. Waana ka bax.
War waan islaamaya dhammaantiin.
Way.
Anaa waxaan rabaa inaan ku darsado.
Ikaada xaaja ogsin, aad baad mahadsan tahay. Anigu kulley ka gabay xoog ahaan aragtidaan qabaa waxa weeye in mas-uuliyadda cidda qaadanaysa ay tahay cidda la aqoonsan yahay, cidda shalay toole ka celinaysay. Caalamku waa ogyahay Somaliland iyo Soomaaliya. Ma lay maqlaya horta? Codkay waxaad may
Lagu maqlaya, ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Haa, waxa weeye cidda shalay toole Somaliland iyo Soomaaliya horta inay is haystaan oo hawada laysku haysto, caalamkuna waa ogyahay, adduunkuna waa ogyahay. Maadaama adduunkuna ogyahay, caalamkuna waa ogyahay, waxaa laysku haystaana ay hawada tahay, inaanu ganaaxba ka dhalanayn baan ogahay. Maadaama waxa weye meesha aanu riskiba ka dhicin, la odhanayo waxa weye war qoladana hadday mid haystaan, qoladana mid haystaan, waxa weye labadoodaba aynu ka dhex qaadno, hay-adda ikaawanaha loo gudbiyo, intaa la odhanaya. Taana Somaliland waxa weye waa haddii mas-uuliyadda cid la khaladka dhakada laga saarayana, waxaa laga saarayaa khaladka ciddii waxa weeye shalay toole khaladaadka samaysay. Somaliland way ka hadashay, way ka hadashay, way ka hadashay. Caalamku waxa weye uu ka dhaga adeegay awoodooda ay iyaguna waxa weeye ay sameeyeen. Inta aanan sitiin Xaaji Lacag, meeshuu Somaliland ha noqoto comitigu. Comitigu Somaliland ha noqdo.
Waxaan tabanaya shanta isla doonayiyo dareenkii lixdaneeyadii hadduu dayaxoodu dhacay.
Faqash oo dhan baa qolka ka baxaysa markay maqlaan heesta. Daba socda.
Ilaa degalada jubbiyo dhiso wajihiyo markiyo daclada Wajeer Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada
Faqash oo dhan way baxaysaa, aniga midhaa igu hadlaya.
Wajihiyo markiyo daclada Wajeer Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto dabkaa taagani qabtiyo anaa dunida ugu jecel.
Bal heesta qiimaheeda dhuuxa.
Sokeeyo colaadu inay danto dabkaa taagani qabtiyo anaa dunida ugu jecel.
Maxaa lagu diidan yahay?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane xaqoodii la duursiyey badfacu ka dulheysaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane xaqoodii la duursiyey badfacu ka dulheysaya. Inay ka baxaan dulmiga dhibkana dowlad waxaan helaan nabadda ku daabaaldegan anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga dhibkana dowlad waxaan helaan nabadda ku daabaaldegan anaa dunida ugu jecel. Dowladda Somaliland haddii gacanku isdulqumo dowladda Somaliland dadkaygu hadduu tashaday dadkaygu hadduu tashaday.
Aqabtiyo faafan iyo dolli gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Aqabtiyo faafan iyo dolli gurigii Afmadow
Heestaas hees aada u qiimo badan, faqashta iyo Soomaaliya iyo qurunka ay waxa weeye ka ooyaan weeye. Heestan kusoo gabagabeynayana waa tan. La ilaaha illa war waa qiirooda marka anigu heesaha Somaliland dhegeysanayo.
Calanka lagaafee tawxiidka lagu garay, naftayna ku gooyaa, naftayna
ku gooya.
Ani wayga go'anta.
Wallahi waa iga dhab, waa iga go-anta tawxiidka.
Calanka lagaafee
tawxiidka lagu
garay, naftayna ku gooyaa, naftayna ku gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacan nabada jecelo dardarada aqoon, gafku markuu yimaadana geri jecelka. Gacan nabada jecelo dardarada aqoon, gafku markuu yimaadana geri jecelka. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Walaa jaacbir faqash waa taagan yahay weli.
Xaggaan aadaade, xaggaan
Ilaashada mali iyo leyl, mali iyo leyl, ku taagan baanahay.
Somaliland.
Askariga dhabaanaygana ilaashada ibtimalin iyo leyl, ibtimalin iyo leyl, kulu taagan baanahay. Dariskan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn u fidiya haddii laydi garowsado. Dariskan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam. Maxamed Calow, qacdii maanta aanu idinka yeersiinay ka waran idinkii reer Soomaaliya? Qac aan inaba caadi ahayn maanta ma idinka yeersiinay saaxiib? Saaxiib, miyaad hambaliyey? Nin wax hambaliyeeyaad ahaan jirtay oo idhaa waxa weye waa maanta qac baa nagu dhacday. War Maxamed.
Gabaxoogo, maxay tiri?
Maanta qacdaanu idinka yeersiinay reer Soomaaliya miidaan noo hambaliyey?
Bal iga daba iga Daba keen bal, iga daba gey, iga daba gey, maxaa dhacay?
Oo warba ma haysid miyaa, saaxiib?
War ma hayo, shaqan ku mashquulsanaayo, waa Valentine's Day, waxayse warkiisii.
Waar waxa dhacday waa tii dee ayaantii dhaweyd dayaaradihii la celiyey, dayaaradihii waa tii dayaaradii Itoobiyana la celiyey, tii caafimaadkana waa tii maalin saddexaad la celiyey.
Haya.
Maanta si toosa waxaan u istaarnay raadaalkii.
Haye.
Diyaaradii Qatar Airways oo kasoo kici tintay Jabuuti ayaanu si toosa ula hadalnay.
Haya.
Leila waa ku salaamaya walaal qoraxa Leyla Cali. Waxa weeye markaan ula hadalnay waxaanu nidhi airportkii Muqdisho waa xaniban yahay.
Haye.
Diyaaradii dib baan u celinay Muqdisho.
Haye.
Laba diyaaradood oo kale oo iyaguna hawada marayey.
Muqdisho u socoteen, see Muqdisho ku celiseen?
Jabuuti baanu dib ugu celinay.
Haye, xaggee soo martay marka?
Qadanqaranaysa soo dhowo boqor.
Xaggee soo martay?
Diyaaradii dee Jabuuti bay dib ugu noqotay diyaaradii.
Haye.
Laba diyaaradood oo highway kala fog marayeyna si toosaan ula hadalnay.
Haye.
Adigu qalqal baanu hawadii aan ku furnay.
Waa adinka iyo Irir Samaale.
Maxaa Irir Samaalaad ka shekeynaysaa? Waxaa inagu dowlad baanu Somaliland la yidhaahdee.
Maya, hadde waxaad sheegtaan waa Irir Samaale, soo maa?
War waxaa ha noogu sheekeyn, adigu miyaad Soomaaliya ahayn?
De anagu Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya waxaa u dambeysay xilligii Farmaajo u dambeysay dowladda Irir Samaale iyo waxaan Muuse iyo Xasan waa laba nin oo Irir Samaale ah. Ma adinkii?
War annaga Irir Samaale iyo waxaa wixii qabiili waa qabiil, wixii dowladina waa dowlad.
Labadii nin ee Irir Samaale, nina joogay Xamar, nina Hargeysa joogay, nina Jabuuti joogay.
Dhegeyso.
Waa dhammaantiin waa hawl. Maxaa arka hadda goor wuxuu yidhi mataqaanaa Amxaarka hadda goor waxaa yidhi SDF soo raacday, mogtahay?
Waxaasaad noola timi.
Markaasa report bay siiyeen oo waxay yidhahdeen intaasaan ka dilnay cadowga siirhullaaji Soomaali shinta moot isku gey Soomaali meeqaa dhimatay. War waxa aad nooga sheekaynayso waa Irir Soomaalihii, Irir Soomaalihii meeqaa isku geyn dhimatay waaye. Midna kala guulaysa.
Maxamedow.
Waxa diyaaradaha iska celiya waa Irir Samaalo waaye.
Maxamedow.
Annaga ilaa hadda nama soo gaarin.
Maxamedow, waa si wanaagsane haddii Soomaaliya irir Hawiye uu leeyahay oo aad Hawiye u saxeexday, adiguna aad iskaga dhex nooshahay, waanad awood lahayn, waanaad waxa weeye waxba ka aan waxba lagaa weydiinayn, waa adig iyo fikirkaaga. Annagu Somaliland markaanu dowlad baanu nahay. Gabooy, Gabooyaa degan, Dhulbahantaa degan, Hartibaa degan, waxaa degan Isaaq baa degan, Gadabuursi baa degan, Ciisaa degan. Intaasba Somaliland waa wada leedahay. Guusha ay gaadho Somaliland waa ku wada farxayaan. Anigoo gabay xoogoo nin reer Sheekh Saxaaqo Garxajisa, ninka Dhulbahantiyo, ninka Warsangeliya, ninka Gabooye iyo ninka Ciise, ninka Gadabuursi kama lihi Somaliland. Xaqa aan ku leeyahay bay iyaguna ku leeyihiin.
War may maqlaysaa?
Bal horta warkaa ma haysa mise ma haysid?
Nin horta
Diyaaradaha.
Dowlad Soomaaliyeed sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, markii wiilka Daarood joogaa u dambeysay, Soomaali waxay wada leedahay. Hay, annagu waxaan wada leenahay meesha ma yaallaan.
Soodiga ku-xigeenka ka ah ra-iisul wasaare maad ka ahayn?
Ninka miskiinka faraa ka qaaday.
Take on car.
Where you going?
We're gonna stop off at a shop and then go to Everton.
Annagu wax la wada leeyahay dowlad aanan wasiir ku lahayn oonan qayb ka ahayn oo niman Irir Soomaalaha ay goosteen. Dee adinkuba hadda waxaa dagaalka ishaan ka daawanayna annagu Irir Soomaalaha iska.
Idinku xaggaad ka mid tihiin markaa?
Ma annagu dowlad Soomaaliya baadi goobayna hadda, laakiin hadda loogadii Soomaalinimada ahaa, loogadii waxaa qaatay Irir Soomaalaha xaday. May fahanta? Haddii Soomaaliya Buur Madow baa noo sheegay annaga ya.
Ninkaa reer Sheekh Saxaaq horta, laakiin warkaa ma maqashay uma dhegaysatay?
Wuxuu yidhi laba nin oo yaryar baa isirriyanaya, aniga maxaa iga galay buu yidhi.
Markaa
Qof buu qaaday, laba nin oo yaryar isirriyanayuu yidhi, maxaa iga galay?
Bal Bal ninka reer Maxamed Caliyo bal dhegeyso.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khalqal markaasi uu ka jiro saacadihii lasoo dhaafana arrintaasi ay taagneed hawada Soomaaliya, iyadoo Somaliland Jamhuuriyadda banaanida ugu dhaqdaya Somaliland iyo dowladda Soomaaliyaba ay arrimahaasi dhinacaba dhinaca kale oo ku eedeynaya arrintaa.
Waa BBC. Waa BBC.
Haddaba bal faahfaahinta iyo xogta arrintaa la xiriirta waxaa noo haya Sada Cabdi Tahliil oo haatan stuudiyaha ila jooga.
Maxaa warbixin ah ama xog ah oo aan ka haynaa ilaa iyo hadda qalqalkan leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ayuu waxa uu ka dhacay hawada Soomaaliya?
Xasan, arrintan waxay soo baxaysaa kadib markii maalintii shalay ahayd uu agaasimaha hay-adda duulista rayidka Somaliland uu ku qabtay shir jiraayid, islamarkaasna eedeyn culus uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in Somaliland ay qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin inay shiday qalab lagu magacaabo VHF oo ah mid loo isticmaalo in lagula xiriiro diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, kaas oo horey u yaalay garoonka magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa in muddo ah waxa uu yaalay, Xasanow, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, garoonka magaalada Hargeysa, balse ma ahayn mid la isticmaalo. Qalabkan waxa uu Somaliland u suurtageliyey in xiriir ay la sameyso diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen diyaaradda Qatar Airways iyo sidoo kale diyaarado kale oo ayaguna marayay hawada Soomaaliya. Diyaaradda Qatar Airways oo ka timid dalka Jabuuti una socotay magaalada Muqdisho ayaa lagala hadlay taawarka garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, sida xoguhu ay sheegayaan oo ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Waxaana diyaaradda loo sheegay in garoonka magaalada Muqdisho uu xiran yahay, balse markii dambe xiriir ay la sameeyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa u xaqiijiyey in garoonku uu furan yahay, islamarkaasna diyaaraddii halkaas ay ku gaartay si nabada oo magaalada Muqdisho ay ka degtay, walow ay sheegeen xubnahan aanu la hadalnay oo diiday in magacooda la baahiyo oo warbaahinta loo isticmaalo in diyaaraddu arrintaasi ay walaac xoogan ka muujisay. Xasan oo laba diyaaradood oo kale oo marayay hawada Soomaaliya ayaa xiriir lagala sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa tower yaalla, waxaana labada diyaaradood la isugu keenay laba khad oo isku dhow, taas oo khatar ku ahayd amniga labada diyaaradood, sida ay xoguhu sheegayaan. Xogo aanu helnay ayaa sidoo kale, Xasana, waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Qaramada Midoobay ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan dhanka fogaan aragga, kaas oo looga hadlayay arrimaha hadda soo cusboonaaday ee kusoo korortay hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa timid baa laleeyahay kadib markii dhowr diyaaradood oo isticmaala hawada Soomaaliya ay cabasho u gudbiyeen, islamarkaasna ay ka cawdeen amaro kala duwan oo laga siiyey garoomada Hargeysa iyo Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa qoraal ay hore usoo saartay waxa ay ku sheegtay in wixii amaro ah oo ku saabsan hawada Soomaaliya magaalada Muqdisho laga siinayo, islamarkaasna hawada Soomaaliya ay tahay mid midaysan. Walaacan ayaa, Xasana, waxa uu soo baxayaa markii ugu horreysay tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay garoomada iyo hanaanka maamulka hawada ay dib ula wareegtay dhammaadkii sanadkii 2017-kii.
Saddex Ilaahay.
Waay, Maxamed, ma dhegeysatay?
Ah.
Bal kaa faqashtaa baynu oo siin lahayne. Faqashay. Maxamed Cali, Maxamed Faqashow.
Yeah. Oh. Yes, of course. All right.
You need to watch Lion King.
Yeah.
Really good.
Yeah.
Have you got children?
Yes, I've got.
Yes, let them watch Lion
Eeg, eeg, waxa weeye waa nafar baa la siiyaa, qaad baa lasii qaadayaa, meel baa la geenaya kokole ya nin baa loo geenaya gurigiisii jooga. Faqashka ma busy ba faqashay?
Waa ninkan wuu shaqaynayaa.
Ah.
Ya.
Faqash maanta ceeb baa dul hoganaysaa.
Faqashti maxay yaaheen?
Wallaahi faqash maanta ceeb baa dul hoganaysaa. De kolleyno waa sidoodii odayaan. Qoraal ba imika soo qoreen mar dhaweyd ay leeyihiin waxba kama jiraan, annaga waxba nala kama celin. De waa iska garan kadhaa.